الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. رب علمنا ما جهلنا وذكرنا منه ما نسينا بفضلك يا لطيف في الدارين آمين. صلى الله على نبينا وحبيبنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. ومنهم waxaa ka mid ahaa weeye saadaada muxuu ahaaye suufiyada hoggaankooda ahaa, saadaatu suufiya waxaa ka mid ahaa, ama salafu suufiya waxaa ka mid ahaa Abu Muxamed ninka la yidhaahdo Cabdullaahi ibnu Khubayb, Cabdullaahi ibnu Khubayqin, oo min zuhaadi lmutasawifati wey, dadka ahlu tasawufka ah zuhaadoodii ka mid ahaa, dadkii adduunyada quuray, adduunyada nacay ka mid ahaa. Saaxiiba Abu Muxamed waxaa weeye wuu la saaxiibay Yuusuf ibna Asbaad buu la saaxiibay weeye. Ragguu la saaxiibay waxaa ka mid ahaa Yuusuf binu Asbaad baa ka mid ahaa weye. Ninkaasoo asna nin weyn ahaa ayaa ka mid ah ragguu la saaxiibay weeye. Kaana kuufiyul asli, kaana huwa wuxuu ahaa weeye Abu Muxamedkaasi kuufiya al asli, asalkiisa nin reer Kuufa loo nisbeeyey buu ahaa wey. Walaakinahu sakana wuxuu degay Andaakiya, magaalo Andaakiya la yidhaahdo oo waddanka Shaam ka mid ah ayuu degay weeye. Markii dambe qaala wuxuu yihi: samictu waan maqlay Moxamed bna Alxusein yaquulu xaaluu leeyahay: samictu Abalfaraj baan maqlay Alwarthaaniy yaquulu xaaluu leeyahay: samictu Abalazhar ayaan maqlay Almaya Farafitiy yaquulu xaaluu leeyahay: samictu weeye Fatxa bnu Shakhraf ayaan maqlay wey, yaquulu xaaluu leeyahay: xadathanii Cabdullaahi weeye, Cabdullaahi ibnu Khubayqin waa ninka hadda sheekadiisa lahayo. Wuxuu yidhi: xadathanii waxaa ii sheekeeyey Cabdullaahi ibnu Khubayqin ayaa ii sheekeeyey weeye. Waka awala maa laqiituhu, wuxuu yidhi awala maa laqiituhu, waka markaan la kulmo markii u horreysay ayuu ii sheekeeyey weeyaan. Markaan sheekhaa la kulmay markii ugu horreysay buu ii sheekeeyey. Deedna faqaala lii wuxuu yidhi: yaa Khuraasaani, ninkan reer Khuraasaan ahow, Fatx ibnu Shakhraf ninka la yidhaahdo ninkaasaa loo jeedaa. Innamaa hiya usuusha waxyaabaha la xarimay usuushoodu arbacun afar wey, afar wey. Inamaa hiya ay al usuul limuxaramaatin wa ka kathiiratun gaaliban cala alcabdi arbacun afar wey. Afar baa u waaweyn baa loo jeedaa inta la xarimay, afar kaliya maaha, laakiin inta la xarimay usuushooda. Asalku asagoo yar buu mogtahay, laamuhu ay badan karaan mogta, laamuhu ay fara badan yihiin furuucda, laakiin usuushiiba afar ah, laa kayru weeye. Afartaa waxaan ahayn ma jiraan dheh. Caynuka ishaada wey, ishaada waa la xarimay, meelaan loo ogolayn inaad ku fiirisa isha waa lagaa xarimay. Wa qalbuka qalbigaagana waa la xarimay weeye inaad muxuu ahaaye asna waxaa weeye inaad ilaalisaa alwaajib lagaaga dhigay wey. Meelaan loogu talagelin qalbiga in lagu fikiro ama waxaan xaq ahayn loogu rumeeyo waa la diiday. Walisaanuka carabkaaga wey, wahawaaka hawadaada naftaada waxay jeceshahay wey. Afartaa wey. Maxaa yeele afartaasi inay leexdaan, ay xaqa ka leexdaan ayaa qaalib u weeyaan. Iyo waxa qofka maaragtay uu wanaagsanaan wanaajisanayo oo naftiisu ay jeceshahay oo la wanaagsan, laakiin xaqiiqadii xun inay u leexdaan oy jecel yihiin baa badan. Hadduu kala saarayaa fiiri. Fandur ku fiiri caynaka ishaada, ishaa waka laa tandur bihaa ilaa maa laa yaxilu. Fandur fiiri, ku fiiri ishaada, waka haddaba caynaka ishaada wax ku fiiri, waka oo haddana ilaali. Laa tandur yaysan fiirinin, ama laa tandur anta dheh, adiga ha ku fiirinin bihaa ishaada ilaa maa shay laa yaxilu aan xalaal u ahayn wey.
Ishaada fiiri oo ilaali baa lagu yidhi, ha ku fiirinin ishaada waxaan u bannaanayn weeye. Waxaan ishu bannaanayn oo badan baa lagu fiirinayaa, mogtahay, waxaasi ka daa baa lagu leeyahay. Wandur fiiri lisaanaka, carabkaada fiiri oo ilaali. Laa taqul ha ku dhihin bihi carabkaaga shay-an shay, shaygaasoo yaclamu Allahu tacaala Ilaahay uu ogyahay khilaafahu shaygaasi wakaa haddaba khilaafkiisa uu ogyahay, waxaan xaq ahayn oo haddaba waxa carabkaaga uu ku hadlayo Ilaahay uu ogyahay, waxa carabkaada uu sheegay wixii khilaafsan inay xaq yihiin, oo waxa carabkaaga sheegahayaba inay xaq ahayn Ilaahay uu ogyahay, carabkaada ha ku hadlin, ha ugu hadlin weeye. Wandur fiiri lisaanaka laa taqul bihi, carabkaaga ha ku dhihin weeye shay-an oo yaclamu Allahu Ilaahay uu ogyahay weeye khilaafahu wakaa shayga khilaafkiisa min qalbiga Ilaahay uu ka ogyahay. Adiga qalbigaagaba Ilaahay wuxuu ka ogyahay waxaad sheegi wakaa wax khilaafsan inay qalbigaaga ku jiraan. Marka dee beenaalaa tahay weeye, been iska ilaali weeye, wax kale maaha. Marka carabkaada been ka ilaali. Maxaa markaad been sheegayso afkaaga wuxuu sheegahaya wax khilaafsan baa qalbigaada ku jira, soo ma? Waka waxa afkaaga carabkaada uu sheegahaya waxaan ahayn oo khilaafsan ayaa qalbigaada ku jira. Been waa saas, mogtahay. Waxaasin Ilaahay waa ogyahay. Marka Ilaahay wuxuu kugu ogaanayaa carabkaada waxaad ka sheegi wax khilaafsan inay qalbigaada ku jiraan, Ilaahay uusan kugu ogaanin baa lagu leeyahay. Wandur fiiri haddana qalbaka, qalbigaaga fiiri. Laa yakun yuusan ahaanin fiihi qalbigaaga qilun, qish iyo khayaano saasuu kule qalbigaaga yuusan ahaanin. Walaa xiqdun baa lagu yidhi, laa yakun xiqdun, xiqdi iyo xaasadnimo iyo kufri caloola calaa axadin qof aad u qabto wey. Qalbigaaga ilaali, qalbigaaga yuusan ku sugnaanin waka qilli, waka qilli weeye. Qilli waxaa weeye waa xiqdi iyo xumaan iyo cuqdad unbaa loo jeedaa. Qalbigaaga yuusan qofna u qaadin weeye. Wandur qalbaka fiiri, laa yakun yuusan ahaanin fiihi qalbiga dhexdiisa qilun, qish wey iyo khayaano wey, walaa xiqdun, isku macno wey labadan, walaa xiqdun xiqdi iyo cuqdad wey, calaa axadin qof aad u qabto qalbigaaga yuusan ahaanin, qofkaasoo min almuslimiina ka mida wey, bal wa min saa'iri almacsuumiin, dadka kaleta macsuumka waxba qalbiga ha u gashanay weeyaan. Wandur fiiri tii afraad, hawaaka hawadaada fiiri, laa tahwa ha jeclaanin weeyaane bihi shay-an shay ha jeclaanin oo min ashari ka mida. Wuxuu ku yidhi fandur hawaaka, hawadaada ilaali, adiga jacaylkaaga waxa aad jeceshahay ee aad danaynayso ilaali. Laa tahwaa adiga wuxuu ku leeyahay ha jeclaanin bihi adiga hawadaada ha ku jeclaanin shay-an shay ha ku jeclaanin oo min ashari awel. Fa idaa lam yakun fiika adiga fiigaaga haddaysan ahayn haadihi alarbaacu afartan haddii aan ahayn qalbigaaga oo min alkhisaali xaalooyina hee, fa idaa lam yakun sooma, fa idaa lam yakun fiika adiga fiigaaga haddaysan ahayn haadihi alarbacu afartan waxaan ilaali ka ilaali ka ilaali lagu lahaa ee wanaagsanaa, afartaa wanaag qalbigaaga haddaysan ku jirin hee oo min alkhisaali xaalooyina, fajcal yeel arramaada dambaska calaa ra'sika, madaxaada dambas ku shub buu ku leeyahay, madaxaada dambas ku shub weeye. Faqad shaqiita waad dhurdarsataye, inkaara kugu dhacdaye, waad halaagsantaye. Carabta dhaqankeeda wuxuu yahay ninkii jaba oo laga guulaysto ama balaayo ay ku habsato madaxu dambas ku shubtaa, madaxa ayuu dambas ku shubtaa weeye. Marka balaa kugu dhacdee haddii afartaa shay lagaa waayo aafay balaa kugu dhacday madaxa dambas ku shubo ku Sheekh, waad dhurdarsataye, madaxa dambas ku shubo. Ilaa an yatuuba Allahu calayka, Ilaahay inuu kaa tawba aqbala mooye. Wa qaala Ibnu Khubayqin wuxuu yidhi laa taghtam ha u murgin ilaa min shayin shay mooye yaduruka ku dhibahaya qadan berri aakhira. Weligaa wuxuu ku yidhi adduun ha u murgin, waxaad u murugtaayaysan jirin ilaa wixii berri aakhira ku dhibahaya mooye. Haddaad la kulanto wax aakhira ku dhibahaya ama lagu cadaaba aad isleedahay shaygaa u murug.
Waxbaa muxuu ahay adduunyaa si kaa noqotay, waxunbaa si kaa noqotay, dad baa kaa dhintay, adduunyaa si kaa noqotay, waxbaa un kaa xumaaday, waa ha u murgin waxaas. Aakhira ama waxaan lagu cadaabaa amaad ka murgi haysaa? Maya, waxaas ha u murgin wey. Macnaa adduunya o dhan wax loo murgi maha. Laa tagtam wey, laa tagtam, ha murgin weeye, ha kurboonin, ha murgin, ilaa min shayin shay mooye, shaygaasoo yaduruka adiga ku dhibahaya qadan berri aakhirada. Walaa tafraxana farxin buu kuri ilaa bishayin shay mooye yasuruka kaa farxinaya qadan berri, hana ku farxin buu kuri ilaa wax aakhira markii la gaaro kaa farxin doona mooye. Ha sida daacada iyo cilmi iyo diin iyo waka khayr un adduunka waka waxaasi aakhira inay kaa farxiyaan baad rajayn, soo maa? Kuwaasun ku farax, kuwaasun ku farax. Marka waxyaabaha aakhira kaa farxinaya qaar ka mid a adduunyada masiibay ku yihiin, adduunyada masiibay ku yihiin. Waka ilmo saqiirnimo kaaga dhammaaday oo kaleeto adduunyada masiibay ku yihiin, laakiin aakhira way kaa farxinayaan. Soo arki maysid, maral hadduu kugu dhaco iyo dhibaato iyo masiibo hadduu adduunka kugu dhaco, maral waka adduunka masiibo wey, dhibaato wey, laakiin aakhira way kaa farxinayaan. Soo arki maysid. Marka wixii aakhira kaa farxinaya adduunka ku farax buu ku leeyahay. Marxaba. Wa qaala Ibnu Khubayqin wuxuu yidhi, xigmooyin buu tirin hayaaye, ee falgamu lmaxmuud wuxuu ku leeyahay murugta la mahadiyey, gamiga iyo murugta la ammaanay, maa kaana weeye calaa maa faata, wixii adiga kaa tegay inaad u murugto weeye, oo mimaa yanfacu fi laakhirati, aakhira ku anfici lahaa oo kaa tegay. Laa calaa maa faata min addunya, addunya wixii kaa tegay ha u murgini. Wasuka haddaba wasuruuru haddaba farxadda weeye almaxmuudu la mahadinaya, maa kaana yanfacu fi laakhirati, haddana aakhira wixii ku anfici lahaa weeye in lagu farxo. Laa bimaa yanfacu fi dunya, addunya wixii ku anfici lahaa ha ku farxin addunya. Waka qaala Ibnu Khubayqin wuxuu yidhi, waxshatu lcibaadi, addoomaha keli noqoshadooda, can ilxaqi, allihii xaq ahaa ay ka keli noqdaan ayaa awxashad way keli yeeshay weeye, minhum xaal ay xaggooda ka ahaatay alquluuba quluubtoodii keli yeeshay. Waxsha waxaa la yidhahaa cidloosha. Qofka hadduu cidloobo xagga Ilaahay daacadiisa iyo Ilaahay wixii ridlo gelin lahaa iyo uu ka cidloobo, oo qofkuusan Ilaahayba weheshanin, ilaan weheshi baa jira, unsi baa jira, soo ma? Qofka hadduusan Ilaahay xaq ahaa uusan weheshanin, qalbigiisa hadhow wuu cidloobahayaa, qalbigiisaa cidloobahaya. Marka addoomaha wuxuu ku leeyahay markay cidlaysteen oy xagga Ilaahay ay ka go'een oy xagga Ilaahay ka cidlaysteen, markaasay quluubtoodana khalqiga xaggeeda ka cidlaysatay wey, ay ka cidlaysatay wey. Macnaha waxaa weeye qofkaan Ilaahay jeclaanin makhluuqa ma jeclaanayo. Haddaad aragto qof addoomuhu ay jecel yihiin oo xagga khalqiga ma aragtay weheshi ka haysto oo la jecel yahay, waxaa ka horreeyey jacaylka Ilaahay, dhankaasaa ka horreeyey. Fiir haddaba wuxuu yidhi waxshatul cibaadi, addoomaha keli noqoshadooda iyo cidlaysashadooda. Way cidlaysteen addoomaha canilxaqi, Ilaahay bay ka cidlaysteen. Marka Ilaahay xaggii ay ka cidlaysteen oo Ilaahay ay weheshan waayeen, daacadiisa ay ku weheshan waayeen iyo cabsidiisa, markaasay owxashat weeye, waka owxashad ay cidlaysatay, minhum xaalay ka mid tahay alquluubu qulubtoodu ay cidlaysatay weeye, qulubtoodu way cidlaysatay wey. Falwaxshatu baynahum weeye, cidlaysiga ayaga dhexdooda ahaaday iyo wa bayna alkhalqi. Fiiri, qofka haddaad aragto isagii makhluuqa dhexdooda cidlaysi iyo kelinimo hadday dhacdo, inamaa hiya lilwaxshati baynahum wa bayna alxaqi. Waka cidlaysashadii ayaga iyo Ilaahay u dhexaysay baa arrintaas sababtay wey, arrintaas sababtay wey. Ee walow annahum addoomuhu anisuu hadday weheshan lahaayeen birabbihim, rabbigooda hadday weheshan lahaayeen oo dad Ilaahay ku xiran oo Ilaahay weheshanay ay noqon lahaayeen, lastaanasa bihim, ayagana waxaa weheshan lahaa kullu axadin qof walba dhe bibarakatihi tacaala, Ilaahay weheshigiisa barakadiisa ay makhluuqaadka. Macnaha waxaa waye qofka Ilaahay intuu ku xirmo Ilaahay weheshado, makhluuqaadkan aan waxba weheshanin, markaa kadib waxaa weeye makhluuqaadkii baa weheshanaya oo jeclaanaya, makhluuqaadkii baa weheshanahaya weeye.
Wa qaala Khubayq wuxuu yidhi, ninkani wuxuu yidhi: in anfacu lkhawfi, cabsitan ugu anfac badan, cabsitan ugu nafci badan, maa xajazaka, wixii kaa reeba weeye, can ilmacaasi, macaasida kaa reeba, wa adaala fogeeye, minka adiga xaggaaga, alxusna, murug kaa fogeeye, calaa maa faata, wixii kaa tegay aada u murugooto, wahuwa alzamaka, wixii ku laazimiyey wey, alfikrata, fikir ku laazimiyey, fii baqiyati cumrika, cumrigaaga inta harsan aad ku fikirto. Cabsi, cabsidaa laba u qaybsamaysa: alkhawfu almaxmuud iyo walkhawfu almadmuum. Labadaa wey: cabsi la ammaano oo fiican oo ku anfacaysa iyo cabsi la caayo wey. Marka cabsida la ammaano yuu ku sheegahayaa. Cabsida la ammaano waxaa weeye waa wixii macsiya kaa reeba. Waad cabsatay, soo maha? Cabsi darteeda xumaanteed u daysay, tan ugu anfac badan waa taas buu ku yidhi. Waxayna kaa dheeraysay cabsidaasi ee murug weeye wixii kaa tegay, waa kaa murugtoodiina kaa dheeray. Wa adaala minka alxusna, murugna dheereeyey weeye, calaa maa faata, wax alle wixii aakhira wax kugu tari lahaa, aakhiro ku anfici lahaa oo kaa tegey. Mathalan cibaadada kaa tagtay, murugteeda marka way dheeraanaysaa. Murugtaa dheer aada murugoonayso waa cabsi fiican, cabsi fiican weeye. Haddaad aragto marka nin cibaado iyo khayr ka tegay, wanaag dhaafay, aan ka daba murugoonaynin oo caadi iska ah, kaas meel bilaash wey, soo marta bilaash weeye kaasi. U fiirsa haddaba, wuxuu yidhi: maa huwa ka anfacu lkhawfi, cabsitan oogu anfac badan, oogu nafci badan, oogu waxtar badan, maa khoofkii weeye xajazaka, adiga kaa reebay, can ilmacaasi, macaasida kaa reebay, oo wa adaala dheereeyey, minka adiga xaggaagana, alxusna, murug dheereeyey. Maxaad u murugaysaa? Murugtaadaa dheeraan, way dheeraan. Calaa maa faata, wixii tegey baad u murugoonaysaa weye, mimaa kiina ka mid yanfacu fi laakhirati, wixii aakhiro ku anfici lahaa oo kaa tegey oodan samaynin, murugteeda wixii dheereeya, cabsitaas ayaa ugu fiican wey. Haddana wa alzamaka, ku laazimiyey, alfikrata, fikir ku laazimiyey wey. Maxaad ka fikiri? Fii baqiyati cumrika, cumrigaaga inta baaqiga ku ah. War cumrigaaga inta dambe maxaad ku qaban? Ya waxaad ku fikiraysaa cumrigaaga inta dhiman waxaad ku qabanaysaa. Laakiin muxuu yahay marka cabsida aan la ammaanin? Muxuu yahay cabsida aan la ammaanin? Waxaa weeye intay cabsi iyo argagax kugu dhaco oo tidhaahdo Ilaahay maba kuu naxariisanayba, dembigaas iyo dembigaa iyo dembigaas oo adi ma samayn, maxaad ka tooba keeni? Ilaahay waxba kaa aqbali maayo. Ya iska wado marka xumaantaada iska wado, kolley halaagsantay, cadaab unbaa kaa horeeye, xumaanta iska wado, cabsi un baan kuu geystay, waxaas cabsigaa kuu geystay, lama rabo taas. Yaa cibaadi aladiina asrafuu calaa anfusihim laa taqnaduu min raxmat illah, naxariista Ilaahay ka quusanina, taasaa la rabaa. Ninkii 99-ka dilay waa kaa nin intuu u tegay bacdi suufi ahaayo yidhi: tooba maley, tooba malihid, 99, laa ilaaha ila Allah, tooba malihid buu dhahay. Asagii buu 100 kaga dhigay kow, isna wuu dilay. Soo marka ninkaas markaasaa nin kale caalim u tegey, markaasuu yidhi: war 100 baan dilay, tooba ma leedahay? Markaasuu yidhi: adi iyo towbada Ilaahay yaa dhexdeena geli kara? War haddaba tooba keen buu yidhi. Markaasuu tooba keenay, laakiin wuxuu kula taliyey: waddankan aad ku caasiday oo dembiga ku samaysay ka fogow, arda aadan cisyaanka ku samaynin iska aad buu yidhi. Isagoo waddadii haya, waddankii u socdayna uusan gaarin ayay naftu qabatay. Waqtigii waa dhammaadayba, intaasaa cimrigiisa dhineed. Malaa'ikatul cadaabna way timid, waxay tiri: ninkan 100 nin buu dilay, weligiisa khayr ma samaynina, naftiisa annagaa qibdoonayna. Malaa'ikatu raxmana way timid, waxay tiri: ninkan taa'ib buu ahaa, wuu toobo keenay, oo hadda socodkan uu socdoba ninkan wuu toobo keenay, annagaa qibdoonayna ruuxiis. Ilaahay baa xaakim usoo diray, malag kale oo labadan kooxood aan ahayn baa Ilaahay usoo diray xaakime.
Malaa'igtayda halkaas isku haysataa kala bixi baa layidhi. Waxaad ku kala bixisaa dhulka uu ka yimid ee dembiga ku sameynayay iyo dhulka u socda cabir. Hadda midka u dhowaado taasaa malaa'igtiisa qibloonaysa. Haddii dhulka dembiga uu ku galay uu u dhowaado, waa ka malaa'ikatul cadaab baa qaadanaysa xisaabta. Haddii uu socda muxuu dhulka u socday ee towbada ugu socday xaggeeda u dhowaadana, malaa'ikatul raxma ayaa qaadanaysa weeye. Malagii markuu dhacahayay oo uu saa u kufahayay baa iyo malagga intuu qoorta qabtay horay u tuuray, horay u qadaanqadiyey. In yar oo taaka ah, taaka una hadda nin saa u dhacay waad garanaysaa. Markuu dhacayabuu dhankii towbada u dhacay bis, arladii towbada xaggeeda u dhacay. Haddiiba la cabirayba hal taako u dhowaaday dhankii towbada, malaa'ikatu raxma lagu wareejiyey. Marka Ilaahay baa u naxariistay towbada sababteeda, Ilaahay ugu naxariistay weeyaan dheh. Ma og tahay umuurtu bilkhawaatiimi, umuurta khawaatimta wey. Ilahay khaatimada noo subiya sidaa weye. Marka qofku inuu yidhaahdo marka aniga dembigaasaan sameeye, waxaasaan sameeye, kolle Ilaahay waxba iga aqbali mahaye, dembigaan iska wadanaya, cabsida xun ee la nacay taas wey, taa lama rabo. Wa anfacu rajaa'i, rajaha kan ugu waxtarka badan, maa sahala calayka, wixii adiga kuu sahla weeye, alcamalu, camal kuu sahla weeye. Alkhawfu waalrajaa soo ma ahayn labadaa weligood garab socon jiray. Marka rajaha kan ugu waxtarka badan waa kan daacada iyo camalka wanaagsan adiga kuu sahlay wey. Ilaahay baad naxariistiisa rajaynaysaa, jannaad ka rajaynaysaa, rajaha soo camalka kuu sahla wey. Kan waxaa weye alrajaau almaxmuud ayaa la yidhahdaa. Rajaha madmuumka muxuu yahay? Rajaha la nacay muxuu yahay? Adoonba camal falayninba, camalba adaan samaynaynin, aniga mu'min baan ahay, muslim baan ahay, aniga ahlu jannaan ba iska ahayba, Ilaahay janno igeyn aniga maxaa waa ka Ilaahay wuxuu cadaaba muu waayey baad iska leedahay, jannaad iska dhigatay meel adiga. Kaas rajo baadila wey, kaas rajo baadila weeye. Waxaa la rabaa adiga adigoo camal falaaya, farad iyo sunnaba camal falaya, inaad camalkaada haddana kasii cabsato oo sii tuhunto, waxaan wixii Ilaahay aqbali lahaaba ma aha aad tiraaha, sii wanaaji, sii badi inaad tirahaa la rabaa. Yaa la doonay ee adoon camalba lahayn haddaad janno meel iska dhigato, taas amaani baa la yidhahdaa. Alamaani alkaadiba waa amaani been ah, yadadiil been ah way taas. Astaqfir Allah min qowlin bilaa camalin laqad nasabtu bihi naslan lidii cuquumi bulbusiri. Astaqfir Allah keligeed oo camal aan la soconayn, anigu aadan dhalin anaa dhalay haddaad tiraa, saas ma ku heli anigu? Ya laqad nasabtu bihi naslan lidii cuquumi, nin ma dhalaysa oon weligiisa dhalin yaa wuxuu leeyahay ilmahan anaa dhalay, kulli waxaan meesha ordahay jidka waxaan kulli aan dhalay buu leeyahay. Anigu walbana aabbihi hooyo kasoo dareeray. Saas maa lagu helaya ilma dad leeyahay? Laguma helay saas, saa laguma helayo wey. Marka sideedaba wanaagga camal buu ka dambeeyaa, saas ogow, camal buu ka dambeeyaa. Haddana cabsi lagu daray, camalkii cabsi lagu sii daray. Marka wa anfacu rajaa'i maa sahala, wixii sahla wey, calayka alcamalu, maa sahala wey, wixii u sahla wey, calayka korkaada, alcamala camalka, wixii camalka kuu sahlay weeye, wixii camalka kuu fududeey wey. Wa qaala wuxuu yidhi haddaba sheekhani wuxuu yidhi xikmada badan, sheekhan Khubayq wuxuu yidhi duulul istimtaaci weeye, raaxaysi oo fara badan, ila albaadili, baadil lagu raaxaysta weeye, yudfiu wuxuu daminayaa xalaawata daacati, daacada macaansigeeda ayuu daminayaa, min alqalbi, qalbiga ayuu ka daminhaya. Ninkan baadil buu iska wataa adduunka intuu joogaba, baadil waxaan xaq ahayn, qowlan wa ficlan waxay doon ha ahaatee, baadilka uu isaga raaxaysanayo oo maaragtay waka uu iskaga raaxaysanaya, waxay qalbiga baadilkaasuu ka daminayaa daacada macaansigeeda wey. Markii daacada macaansiga qalbiga laga damiyena, daacadii baa kugu cuslaanaysa, ma karaysid, ma karaysid wey. Laba ragcadood tuka markii lagu yidhahdo cirkiinu kugu soo dumi yaad u malaynaysaa, maba isu qaadi kartidba. Waxa maxaa yeelahay baadilku ku raaxaysanaya. Mathalan xaaraan buu iska cunayaa, Xan iyo bani aadamka dhibkoodii iyo xaaraan iyo baadilkaasuu isaga raaxaysanaya adduunyo uma artay iska dhexboodi waxaas. Waka daacadii macaansigeeda qalbi laga qaaday. Duulul istimtaaci way raaxaysi dheerarkii ila albaadili lagu raaxaysto. Yudfiu wuxuu daminayaa xalaawata daacati, daacada macaansigeeda, min alqalbi buu ka daminayaa. Waad ogaatay. Wa minhum marka culimadan saadaatu suufiya waxaa ka mid ah Abu Caliyin baa ka mid ah, Axmed bnu Caasim Alandakiyi ninka la yidhaahdo wey. Abu Cali Axmed baa ka mid ah wey. Wa ka min aqraani Bishr bni Xarthin, waan soo marray raggan soo marnay oo uu ka mid yahay Bishr bnu Xarthi, aqraantiisuu ka mid yahay ragga la qarniga ahaa. Aqraan waxaa loo jeedaa ragga la qarniga ahaa ee la da'da ahaa ee la zamanka joogay buu ka mid yahay. Iyo wasari Sakdiyi wey, Saru Saqdi ninkaasna cajiibka ahaa, waka aqraantiisuu ka mid ahaa ee la zaman buu ahaa. Walxarthi almuxaasabiyi wey, ninkii muxaasabi loo bixiyay naftiisa aada u xisaabin jiray, kulli waan soo marnay bo. Waka raggaasuu la aqraan ahaayo, raggaasuu la da' iyo la zaman ahaa. Wa kaana wuxuu ahaa Abu Sulaymaan Addaaraaniyi ninka la yidhaahdo, yusamiihi ninkan wuxuu ku magacaabi jiray jaasuus alquluubi, quluubta jaasuuskeeda ku magacaabi jiray. Waa nin quluubta wixii kaaga soo dhaca og oo quluubta jaajuusa waka ayuu ku magacaabi jiray. Kuy karaamo wuxuu ka gaaray qalbigaada wixii kusoo dhaca waa ogyahay, markaasuu u bixiyey jaasuusul quluub, oo ninkii quluubta jaajuusi jiray. Waxba kama qarsan kartid, waxba kama qarsan kartid weeye. Abu Sulaymaan Addaaraani baa saa dhihi jiray weeyaan. Waa lixidati firaasatihi, ishaaradiisa iyo nadra, firaasa waa nadra, nadradiisa iyo ishaaradiisa afbadnaanteeda darte, afbadnaanteeda iyo siday u daran tahay oo saafi u tahay, saafi. Marka dee shayga af kale bir iyo waxaas af lagu tilmaami jire, waxyaaba aan bir ahayn haddii af lagu sheego waa ka saafinimadoodun baa loo jeedaa. Marka firaasa xadiidkii wuxuu ahaa waka ixdaruu firaasata almu'mini, mu'minka waa ka firaasadiisa ama nadradiisa iska ilaaliya, fa innahu yanduru binuuri illaahi, mu'minku wuxuu wax ku fiiriyaa Ilaahay nuurkiisu wax ku eegaaye. Ha marka qof mu'min ah wuxuu necab yahay oo ka naxsiinaya ama muxuu ahaaye waka ka caraysiinaya iska ilaali buu nabigu yidhi calayhi salaatu wassalaam. Saa hadduu xumaan kuu fiiriyo way ku halaagaysaa, maxaa yeele fa innahu yanduru binuuri illaahi, Ilaahay nuurkiisu wax ku fiiriyahay. Ha marka firaasa nadradaas weeye. Waka waa lixidati firaasatihi, firaasadiisa weeye iyo nadradiisa afbadnaanteeda darteeda weeye. Ayuu qulubta jaajuusku ayuu ugu noqonaya weeyaan. Waad ogaatay. Ittaquu dheh, ittaquu firaasata almu'mini fa inahu yanduru binuuri illaahi. Waan ka soconaa insha Allah matniga unka fiirsi. Waqaala Axmed bnu Caasim, ninkan wuxuu yidhi asna, waqaala wuxuu yidhi Axmed bnu Caasim, waa ninkan hadda Abu Cali lagu lahaa ee qisadiis haddan hayna wey, xikmadiisaa lagu jiraa. Axmed bnu Caasim wuxuu yidhi: idaa dalabta, haddaad raadinayso salaaxa qalbika, qalbiga aga wanaagiisa haddaad raadinayso, fastacin u kaalmayso calayhi qalbiga aga wanaajintiisa bixifdi lisaanika, carabkaaga xifdintii u kaalmayso. Ma doonaysaa qalbigaaga inaad wanaajiso? Carabkaaga ilaali, u kaalmayso carabkaaga ilaalintiisa. Marka carabka uu bahalka sunta ah, aafada ah, qalbiga wasakhaynaya ama qalbiga nuurinaya, wanaajinaya, waa carabkaada. Marka carabkaaga ka adka u ilaali, xumaanka khayr ka ilaali, ma awooda xumaan ka ilaali, iyo wixii qalbiga wasakhayn lahaa ka ilaali, haba ku hadlin weeyaan. Yaa karayaba, yaa karahaya weeya. Idaa dalabta, haddaad dalbaysood raadini salaaxa qalbika, fastacin u kaalmayso calayhi qalbiga salaaxiisa u kaalmayso bixifdi lisaanika wey, bal wasaa'iri jawaarixika, haddana xibnahaaga oo dhan xifdintooda u kaalmaysa, min alcayni ishii leh, waaludni dhegtii leh, wallamsi iyo kayr taabashadii keyrkeed baa leh wey. Wa qaala Axmed bnu Caasim wuxuu yidhi, way sheekhan weeye ee qaala Allahu tacaala, Ilaahay baa wuxuu yidhi: inamaa una amwaalukum xoolihiina iyo wa awlaadukum caruurtiina fitnatun fitna weeye ayuu yidhi wey. Waka sheekh hadalkuu soo wataa ayaddana wuxuu usoo qaadanayaa waka istihlaal waxa la yidhahdo, istihlaal buu usoo qaadanayaa. Istihlaal maxaan u leenahay? Aayaddu daliil maaha.
Aayaddu daliil maaha. Waxaan hadda daliil u ahayn madluulkii baa dambeeya. Wa naxnu wax ka dambeeya hadalkiisa ayuu aayaddan usoo qaadanayaa. Haddii mar daliilkii uu soo hormaro, aayaddii iyo xadiidkii iyo wixii la daliishanaya hadday soo hormaraan, istidlaal maaha, daliil maaha. Waka daliil maaha la yidhaahdaa, istihlaal baa la yidhahdaa. Istihlaal ayaa la yidhaahdaa weeye. Istihlaal waa ifsasho, waa hadalka soo socda loo sii ifsanhayaa. Laakiin wa shardu daliili an yata'akhara. Daliil waxaa shardigiisa inuu dambeeyo. Markaad tira xukunkani xukunkani waa waajib, waxaa uu daliil ah aayadda Ilaahay. Haddaad tiraa aayad sooma dambayso, taasaa daliil la yidhaahdaa. Waxaani waxaani waa xaaraam, waxaa uu daliil ah xadiidka nabiga, saasuu yidhi xadiidka, kaasaa daliil la yidhahdaa. Laakiin daliilkii oo soo hormaro haddaad aragto, madluul ka soo hormaro, ka istihlaal baa la yidhaahdaa, waa ifsasho weeyaan, daliil maaha. Marka sheekhani wuxuu yidhi qaala Allahu tacaala, Ilaah wuxuu yidhi haddaba inamaa une amwaalukum xoolin, adawaatulxasri baa la geliyey, adawaatulxasri. Inamaa une wax kale maahe, amwaalukum xoolooyinkiina wa awlaadukum caruurtiina fitnatun fitna weey, lakum idinkay fitna idin yihiin. Maxaa loo jeedaa fitnada? Shaaqilatin, shaaqilatun kuwa idinka mashquulinayo wey, can umuuri alaakhira, aakhira umuurteeda idinka mashquulinaya. Wixii haddee aakhira kaa mashquulina cadowgaaga wey. Markaa sidaa doontu jeclow, sidaa doontu jeclow. Hadalkii u jeeday sheekha waa tan aayadda usoo qaadanayay waa kan. Wa naxnu wuxuu yihi sheekha marka annagoo sidaa u og xoolaha iyo carruurta inay fidno noo yihiin, annagoo saa u og, nastaziidu waan ziyaadsanaynaa, min alfitnati fitnadii baan ziyaadsanaynaa buuri. Waka ilaahu maalkii i badi, ilaahu carruurtii i badi unbaan leenahay. Wixii Ilaahay uu fitno ku sheegay yaa anaguna ziyaadsanaynaa buu yidhi. Hadee madaa dhihi kara carruurta iyo maalku fitna maaha? Madaa dhihi kara? Ilaahay baa yidhi fitno wey, fitno wey. Macnaheedu muxuu noqday? Waxaa idinka mashquulinayaan aakhira umuurteeda idinka mashquulinayaan, taasay fitna ku yihiin. Annaguna ilaahu fitnadii ii ziyaadi baan leenahay wey. Waga haddii lagu siiyo 10 carruura, 10 kalead raadinaysaa soo marka. Waka maal haddii malyan lagu siiyo, malyan kale. Waka waadigan muggiisa oo maala ninkii la siiyo nabiga calay slam, waadi meesha mar maala dahab ninkii la siiyo, waadi kaluu dalbahayaa. Bani aadan calooshiisa ma buuxsamayso, carro unbaa buuxin buuri, ilaa dhulka laga dhigo caloosha bani aadan ma buuxsamayso weeyaan. Man zaada dirham zaada alhawaa, xikmad wey. Hal shilna ninkuu u ziyaado, hawan baa u ziyaaday, kale baa u ziyaaday wey. Xoolahaga 100 haddii maanta 200 ay noqdaan, ku kale oo maogtahay 300 iyo 400 haystaad arkay unbaad arkay maogtahay, war kaa gaar unbaad dhihi, maxaa ku reebay inkaaraa kugu dhacdee, kaa gaar. Hataa inaadan ka arad bixin oon si fiican u cunin baa laga yaabaa. Balaayo un wad un gaar un gaar qalaf unbaad dhihi adoo saa u daba maaragtay waga naclaynaya unbaa daba qalaflaynahaysaa. Ninkii meelba ka fariistaa ka reey, marka farahba ka qaaday dheh. Ilaahay baa risqigii ballan qaaday intuu yiri cibaada kaasaa ka reeyay marka. Waad ogaatay. Sheekh Nuur Xuseen baa waxaa laga sheegay laba webi dhexdooda, meesha uu deganaa laba webi dhexdooda. Aniga waa arkay meel kasta webiga kaga soo oodan, Ilaahay cilmigii. Sida webigii Jubba uu kor oga soo socday oo dhanka Bu'aale xaggaas oga yimid, wuu kala tegey, saasuu kala tegey, haddana wuu isku soo darmay dhag. Doon baa lagu soo gudbay gadaashan, buundaa dawladdu samayn doontaa, buundadii baa lagu soo goyn Beledulkariim. Marka webigaasi ooda ah dhexdiisu ku jirtaa, halkaasaa maal inta ay soo fakatay dowladdii, maalqabeennadii meeshii bakhaara yaa la buuxinayaa xoola. Markaasuu yidhi adduunya laba webi dhexdooda ka soo galay, halkan ma iga soo dabagashay buuri. Adduunyaan laba webi dhexdooda ka soo galay, halkan ma iga dabagashay buuri, ma iga daba timi ya haa. Waga meeshaa meel hadda ogow neef lo lagu dhaqaalayn maaha, ari laguma dhaqaalanay, dukaan lagama furahayo, wax adduunye leh laguma ogola. Haa, adduunya cararkeeda meesha laga soo galay, halkaa laga soo galay weeye.
Markii dambe anaga waxaan aragnay meeshii oo baabuur meel kale istaagan lahayn, daaraha dabaqaa la dhisay, daara dabaqaa la dhisaa, meesha lagu dhisaa sheekha gadaashiis wey, laakiin sheekha ma ogoleen waxaas. Sheekha gadaashii wey bakhaara oo raashin ah, waxa dhammaanayan aan lahayn, baabuur taban loo gelinayo, nin walba daco iska rabaa. Islaam iska dhaafa, gaalada marka dambe yaa daco raadinaysa oo yaa baabuur raashin ay keenaysa. Sheekhan kasoo duceysanaya gaalka ii duceeyo le, sheekha waa gaal, muraad buu leeyahay, mogtahay, muraad buu leeyahay.
Bini aadam waa
Bani aadam way, ha, muraad buu leeyahay. Allahu akbar. Ilaahay addoonka hadduu wax siiyo ka cidna ma hor istaagi karto wey, cidna ma hor istaagi karto wey. Marka waxaa weye wanaxnu anaguna naziidu waxaanu ziyaad alfitnata, fitnadii baan ziyaadsanaynaa wey. Qaala Axmed hadalladiisi waxaa ka mid ahaa yasiiru lyaqiini, yaqiinta teeda yar, yukhriju way saaraysaa kula shaki min alqalbi, shaki dhammaantii bay qalbiga ka saaraysaa yaqiin yar haddii Alla ku siiyo. Wayasiiru shaki, shaki kiisa yarna yukhriju wuu bixinayaa kula alyaqiini min alqalbi. Shaki yar hadduu kusoo galana yaqiinta dhan buu kaa saarahayaa wey. Waidaa jaalastum ahla sidqi, dadka ahlu sidqi haddaad la fadhiisataan, fajaalisuuhum bisidqi, run kula fadhiist, ha kula fadhiisanina wey shaki shaki iyo maxaa yeelay fa inahum ahlu sidqiga jawaasiisu lquluubi, qulubtay jaajusaan wey, qulubtay kaa baarbaarahayaan wey. Yadkhuluuna way gelahayaan fii quluubikum, qulubtiinay gelahayaan, qulubtiina ayay gelahayaan wey. Wayakhrujuuna minhaa way ka baxayaan min xaytu laa taxtasibuun, idinkoon ogeyn bay qalbiga intay galaan bay ka baxayaan, ay ka baxahayaan. Kashfiga iyo sirtaasaa Ilaahay siinaya wey. Markaad meeshan aad ku iraxamataba kii sidaas ahaa weeye, wayba sii ogyihiin, waa kii saas ahaa weeye, doqonkii weeye, jaahilkii weeye. Xagga marka soo maraysaa ninkan waaba doqon asali mogtan, waa jaahil, jaahilkii wey, doqonkii weeye, saasuu kusii leeyahayba. Waad fashilantay ogow. Markaa wa minhum Abusara Mansuur, culimada saadaatuhaa waka haddaba ahlu dariiqada saadaadkoodii waxaa ka mid ah ee dayashada muna salafu suufiya iska dheh. Salafu suufiya waxaa ka mid ah Abusariya ayaa ka mid ah wey. Abusariya baa ka mid ah, Mansuur binu Camaar ninka la jiray wey. Sari kolley waa wiilkiise, Abusariya la yidhaahdaa, Mansuur binu Camaar magaciisa Mansuur binu Camaar wey, oo min ahli Marwa ka mid ahaa wey. Marwa maxaa la yidhahdaa? Min qaryatin, qaryo wey Marwadu, yuqaalu lahaa la yidhaahdo Yaraniqaan, Yaraniqaan la yidhaahdo weeye. Waka magaalo Yaraniqaan la yidhaahdo ayay ka mid tahay weeyaan, tuulooyinkeeda wey macnaha. Waqiila waxaa la yidhi inahu Marwahaasi min waka haddaba. Waqiila waxaa la yidhi inahu sheykhan Mansuur bin Camaar ninka la yidhaahda min Buushanja, Buushanje magaalada la yidhaahdo ayuu xaggeeda ka ahaadayn waa la yidhaahdaa. Ahlu Marwa ma ahee, ahlu Buushanje ayuu ahaa. Deedna aqaama wuu ku nagaaday, in badan buu joogay bilbasrati, Basrada Ciraaq wey. Wamaata bibaqdaad buu ku dhintay sanata 25 wa miata, 225 markay ahayd buu ku dhintay Baqdaad weeye. Wa kaana wuxuu ahaa ninka Mansuur binu Camaar la yidhaahdo min alwaacidiina, ragga waacidiinta ayuu ka mid ahaa, alakaabiri ee waaweynaadheh. Hadalladiisi maxaa ka mid ah marka? Qaala Mansuur wuxuu yidhi, binu Camaar wuxuu yidhi: man jazica, ninkii argagaxo, min masaa'ibi dunyaa, adduunye masaa'ibteeda ninkii ka argagaxo, taxawalad way u wareegaysaa masiibatuhu, masiibadaasi adduunyada, fii diinihi, diintiisay ku wareegi. Maasha Allah, waa dhibaato xoog leh. Waman sabara calayha, ninkii ku samrana, washakara, irtafacad martabatuhu cinda rabbihi, Ilaahay agtiisa martabadiisa ku kornoonaysaa. Wuxuu ku yidhi masiibo adduunya ninka ku dhacday markaasuu argagaxay, uu sabri waayey, ninka aad aragta noocaasa adduunye masiibadeeda ku sabri waayey, masiibadaasi waxay ka geli xagga diinta. Marka masiibo diimeed, masiibo diimeed wax yar maaha. Ma xagga iimaanka laga galaya? Ma xagga diinta laga geli? Ma xagga daacada laga geli? Waka mustajaabu dacwo miyuu ahaa ama laga qaaday? Tawfiiqda dhan baa ka dhumay adiga ninka. Dee masiibo diimeed ay ku dhacdo, maxaaba ku yaal meesha? Maxaaba ku yaala? Maasha Allah. Waman jazaca, hadalladiisa waxaa ka mid ahaa man jazaca, ninkii argagaxo, Min masaa'ib adunyaa, adduunyada masaa'ibteeda ka argagaxo weeye. Taxawalad masiibatuhu, masiibadiisa way wareegi, fii diinihi, diintiisay ku wareegi. Ninkii ku samro oo ku shukriya, darajadiisa Ilaahay agtiis ku kor noqonaysa weeye. Saasuu ku leeyahay. Ka soco markaa. Wa qaala Mansuur binu Camaar, wuxuu yidhi, fiiri, Mansuur binu Camaar waa asagiya: axsanu libaasi alcabdi, addoonka dharkiisa ka noogu quruxda badan, atawaaducu, inuu isdulleeyo tawaaducu weeye, walinkisaaru, isjabin weeye, limowlaahu, Ilaahay inuu isu jebiyo wey. Tawaaduc waxaa la yidhaahdaa lidulkibri, ninkii inuu kibir ka fogaado, hoos isu dhigo, isfoorariyo, hoos isu dhigo, isjebiyo, waxba uusan kor isu qaadeen. Marka man tawaadaca lilaah, Ilaahay dartii ninkii u tawaaduco, rafacahu Allahu, Ilaahay baa kor u qaadaya, cizi iyo sharaf buu Ilaahay siinaya. Waman takabarana, ninkii Ilaahay isu kibriyana, waka wadacahu Allahu, Ilaahay baa dejinaya. Ilahay intuu fooda qabto, foodaas intuu qabto iyo madaxa dhulka loogu dhufanayaa wey, gow aha, dhulka la gelinaya wey. Marka kibir Ilaahay baa iskale iska. Mansuur wuxuu leeyahay axsan, aniga axsanad wax saas way dhigahayaa, waka waa khalad. Axsanu libaadi lcabdi baa la rabaa meesha. Ninkan isku kitaab nahay wey. Axsanu mubtada ka dhigo, axsanu libaasi lcabdi, addoonka dharkiisa ka noogu wanaaga badan. Dharka degow dhar macnawiya loo jeedaa, dharkan aan xiranayno oo xisiga looma jeedo. Wax laysku asturo oo laysku hogo waka oo lagu sifoobo oo laysku ziineeyo yaa loo jeedaa. Wax laysku qurxiyo waxaa ugu wanaag badan atawaaducu, Ilaahay oo laisu dulleeyo weeye, iyo walinkisaaru, Ilaahay oo laisu jebiyo weeye. Allahu akbar. Wakaadha aayadda sooma walibaasu taqwa dalika khayrun ya walibaasu taqwa. Hadda fiiri, dhar Alla ka cabsi baa dhar lagu shabahayaa, isticaaro wey. Walibaasu taqwa, cabsida Ilaahay dharkeeda, in taqwo Ilaahay laisku qurxiyo oo lagu sifoobo ayaa khayrun, khayr badan. Waka haddaba ka soco marka, walinkisaar saas wey. Wa axsanu libaasi alcaarifiin, caarifiinta kuwa Ilaahay yaqaana, caarifiinta dharkooda kanoogu quruxda hadduu hagaajiso marta. Wa axsanu libaasi alcaarifiina, caarifiinta dharkooda kanoogu quruxda badan attaqwaa, Alla ka cabsi weeye. Walibaasu taqwa dalika khayrun tiibu ku ishaarahayaa weeye. Waqiila waxaa la yidhi ina sababa tawbatihi shaykhan, towbadiisa la yidhi aw Mansuur, waxaa weye Mansuur bin Camaar, suufinimadan iyo towbadan waa ka sababteeda yaa lagu sheegayaa. Annahu asaga wajada weeye, wuxuu ka helay fi dariiqi, waddada dhexdeeda, ruqcatan, warqad buu ka helay, warqadaasoo maktuubun lagu qoray calayhaa korkeeda bismi illaahi araxmaani araxiimi lagu qoray. Asagoo iska socda waddada dhexdeeda iyo meel aan munaasab ahayn buu warqad yuu ku arkay. Warqadina maxaa lagu qoray? Bismi illaahi araxmaani araxiim baa ku taala, maasha Allah. Markaasaa farafacahaa, kor buu u qaaday warqadii buu qaaday, ixtiraam, warqadii uu ixtiraamahay kor u qaaday weeye. Falam yajid, ma helin, lahaa warqadii mawdican, meeluu dhigaba ma helin. Meeshuu dhig is yidhaahdaba way la yar tahay un. Waa magaca Ilaahay baad halkaa dhigi kartaa, geedkan saar, waa magaca Ilahay geed saarad ka tegi kartaa, dhulka u qoda geli hadduu is idhahdo, ma isimka Ilaahay baad aasaysaa, haddana dhulka gelinaysaa, meel walba ku day maya, meel u dhigu waaye, tacdiimin uu tacdiiminaya darteed wey. Waa ka fa akalahaa, markaasuu cunay, wuuba liqayba baashi, sida kaniinkiibu u liqay weeye. Dalaq fara'aa deedna filmanaami, markuu hurdayba hurdadii wuxuu ku arkay weeye kaana qaa'ilan, mid baaba la hadlayaba, qaala leh, lahu asaga u leh, kaana qaa'ilan, mid qowlahayoo hadlaya ayaaba, qaala lahu asaga wuxuu u leeyahay: fataxa Allaahu, Ilaahay baa kuu furay, calayka korkaaga, baaba alxikmati, xikmada albaabkeediiba Alla kuu furay, bixtiraamika, bisababi ixtiraamika, xurmaynteeda sababteeda, litilka ruqcati, warqadaa aada xurmaysay sababteeda Ilaahay baabulxikma kuu furay.
Marka yu'ti lxikmata man yashaa waman yu'ta alxikmata faqad uutiya khayran kathiira. Soo maha? Ninkan marka baabulxikmaaba loo furayba, baab loo ballaqayba. Hal xikmaa la siiyey maaha, albaabkeedii baa loo ballaqayba. Taasuu ku leeyahay walaqad aataynaa Luqmaana alxikmata buu Ilaahay. Waka ambiyada Ilaahay markuu sheegayo annubuwata baan siinay, walxikmata baan siinay, Qur-aanka nebinimo iyo xikmad kale oo garab socoto. Waa marka wax Ilaahay uu bixinayo oo khayr ah oo meel kale laga hela aan jirin wey. Marka aan jirin wey xikmad haa. Kan ninkan waxaa arkaysa waa cibaado badan yahay, kan oo la cibaada ayaa ka xikmad badan, waa siisma Ilaahay. Kani waa cilmi badan yahay, ku kale oo ka cilmi yar ayaa ka xikmad badan, ayaa ka xikmad badan. Waka marka xikmadda waa cadiyo Ilaahay, siisma Ilaahay oo gaarkeeda u socoto wey. Nebiga Ilaahay baa lagu yidhi nebinimona waan siinay, xikmadna waan siinay. Soo markays waa la isugu daray weeye. Marka gabagabadeedana maxay tahay? Yu'ti alxikmata man yashaa waman yu'ta alxikmata faqad uutiya khayran kathiira. Ilahay khayr badan buu siiyey wey, khayran kathiira. Wuxuu Ilaahay wax badan ku tilmaamay, wax yar maaha, ogowdhe. Marka ninkani waxaa la yidhi Ilaahay baa kuu furay xikma albaabkeedii wey, ixtiraamka aad ixtiraamaysa sababteeda wey, litilka ruqcata, warqadaas aad ixtiraamtay darteeda. Maasha Allah. Qaala Imaamu Alqushayri wuxuu yidhi samictu waan maqlay asheekha Abaa Cabdiraxmaan Asulamiy, in badanbu sheekhani iyo wax ka qaadaa sheekhani wey, raximahu llahu, yaquulu waxaaluu leeyahay samictu Abaa Bakrin Alraaziy yaquulu waxaaluu leeyahay samictu Abalcabaas Alqaas. Abalcabaaskii qisaynta badnaa wey, Alqaas haddaad maqasho ninka qisaynta iyo sheekada badnaa wey, yaquulu waxaaluu leeyahay samictu Abalxasan Ashacraani yaquulu waxaaluu leeyahay ra'aytu Mansuur, waa kan sheekhay, ra'aytu waan arkay Mansuura bna Camaar, Mansuur ibna Camaar baan arkay wey, fi lmanaami. Sheekhan Abalxasan Ashacraani la yidhaahda ayaa wuxuu leeyahay sheekhan hadda aan ka qasaynayno yaan arkayba, manaan baan ku arkay. Faqultu lahu waxaan u idhi markaa maa facala Allaahu bika, war Ilaahay muxuu kugu falay? Oo markuu dhintay kadib sheekada oo kale hadaad maqasho, maa facala Allahu bika hadaad maqasho, ninkii mar hor dhintayba ayuu manaam ku arkay. Markaas war Ilaahay muxuu kugu falay, muxuu naxariistay mise dhib baad la kulantay? Waga waad ogaatay. Faqultu waka lahu waxaan u idhi maa facala Allahu bika, Ilaahay muxuu kugu falay? Waka sheekhi wuxuu yidhi qaala Allahu lii anta Mansuur binu Camaar. Umuu ka bilaabay sheekhadi. Ilaahay markaan la kulmay, qaala Allaahu Ilaahay wuxuu ii yidhi lii aniga, Ilaahay wuxuu ii yidhi anta adiga Mansuur ibnu Camaar miyaa tahay? Waka su-aashan su-aal istifhaam ma aha, su-aal oo jahli in looga baxo. Annaga su-aasheena maxay tahay? Hebel maa tahay? Maba naqaano eh, istifhaam baa lahaa, ifahamsii wey macnaha, kuma aqaano eh ifahamsii, istifhaam saas way mogtahay. Su-aasha Ilaahay marka istifhaam ma aha. Waka marka waxaa weeye taqriir alxukmi calayhi walxujati, taqriir alxujati calayhi. Ninkan waxaa weye xuja dushiis lagu xukmin rabaa. Waka hadal uusan dhihi karin maya ayaa la dul saaraya, taqriir alxuja. Ha fiiri marka ninkaas miyaa tahay baa la yidhi weeye. Faqultu waxaan idhi lahu Ilaahay, faqultu muxuu yidhi? Faqultu Ilaahay waxaan idhi balaa yaa Rabbi, Rabbigayow asagii weeye, Mansuur binu Camaar weeye. Qaala Ilaahay wuxuu u yidhi buu yidhi anta adiga aladii kii soo matid kunta aad ahayd way tushidu nnaasa, dadkana ka zaahidinayay weeye, fi dunyaa adduunyada, wa tarqabu fiihi adigana waad jecleed adduunyada. Ka waran waka aduu soo matihid ninkii adduunyada dadka nacsiinayay oo ka zaahidinayay, asagana adduunyada jeclaa soo ma tihid weeye. Ha macnaha dadka ma ogtahay awliyada Ilahay lafteeda qaar oo adduunya iska lahaa jira. Maxaa ambiyada rususha Ilaahayba qaar ba xoolaa iska leeyihin soo markin. Nabi Ibraahim oo kaleeto loo buu lahaa baa leeyihi, loobu iska lahaa. Markii malaa'igta ay usoo martiyeen waa kan dibi u qalay soo markin, loo buu lahaa, loobu iska lahaa weeye. Aimada waaweyn islaamka qaar baaba dukaan la ahaa, qaar baa dukaan lahaa, sida Abu Xaniifa oo kale dukaan lu ahaa, bazaar ayuu ahaa weeye. Rag kale laguma sheegin, laakiin Abu Xaniifa dukaan lu ahaa.
Saxaabada rasuulka qaar ganacsi iska ahaa, Sayidina Cuthmaan bin Cafaan, Abubakar, ganacsatay ahaayeen waaweyn. Sayid Cuthmaan hadee ninkii qur-aanka tafsiirka dhegeystay wuu yaqaanaa. Waa 100 riti iyo badeecadii Shaam laga keenay oo saa u saaran aan laga dejinin, iyo macal reeryadoodii, dufalladoodii iyo kabaaladoodii iyo hal mar nabiga ku wareejiyay calayhi salaatu wasalaam. 100 riti iyo wixii saarnaa badeecadaasoo magaalada looga baahan yahay. Riti walba waxaa leeyahy intaasoo boqol oo diinar iga sii. Markaasuu leeyahy wax ka faa'iido badan baan ku haystaa, lacag ka badan baan ku haystaa. Waa loogu daray, intaa naga sii, dadku way dhammaan hayaan, abaarta wayd arkaysaa. Maya maya, faa'iido ka badan baan haystaa. Awrtan rarka la taagan nabiga inuu hortiisa ku wareejiyo rabaa, faa'iida ka aakhirun baa u muuqata. Waagaa rasuulka ilaahayow wuu ku wareejiyey wey awrtii dhan maca axlaasihaa, rarkeedii wey. Waad ogaatay. Marka ninkan waxaa laga yaabaa inuu saas ahaayo, dukaanko yar ee wax noocaas inuu iska samaysana laga yaabaa. Adduun jacayl kale maaha waxaa la sheegi. Ninka waa weli ilaahay oo kaamila wey. Ha, inuu adduunyo faraha ku yar haya wax yar yar maaragtay kasab inuu lahaa ayaa laga yaabaa, ayaa laga yaabaa. Intii baa lagu eedeynaya marka hala eedeey, laakiin darajun baa la gaarsiin doonaa. War ninka adduunyada dadka jeclaysiin ee dadka nacsiinay oo asaguna adduunyadii jeclaa ya sooma tiid baa layidhi. Haa, qultu waxaan idhi buri, qad kaana dalika yaa rabbi, rabbigayo arrinkaasi wuu ahaa, wuu jiray wey. Waka inaan sidaas ahaa wax jira wey. Qad kaana wuu ahaaday daalika arrinkaas yaa rabbi, laakiin fiiri, walaakinii aniga ilaahayow ma takhadtu ma yeelanin majlisan, majlis ma samaysanin, meel aan fadhiisanaya ma samaysanin, ilaa bada'tu waxaan ka bilaabi jiray bithanaa'i ammaan weeye calayka adiga aan ku ammaano. Adduunye aanba waga adduunye aanba raadiye haddaan rabee, laakiin meel weligay ma fadhiisan ilaahayow. Haddaan fadhiista ammaantaadaan ku bilaabi jiray, ammaantaadaan ku bilaabi jiray. Wathanaytu haddana waan labaynayey bisalaati salli baan ku labaynayay calaa nabiyika sala allahu calayhi wasalam, nabigaaga aan ku salliyo weeye. Wathallathu waxaan ku saddexaan jiray binasiixati in loo naseexeeyo licibaadika addoommahaaga, aan la xasdin oo khayrka un lagula taliyo addoomaha, wanaagga un lagula taliyo. Ha, soo markaas ninka wuu garbaxsanaya, soo maarta ilaahay wuu ogyahay, subxaanah, wuu ogyahay isaga ilaahay. Laakiin waxaa weeye saddex shay waa wanaagsan buu sheegay. Qaala faqaala deedna ilaahay wuxuu yidhi sadaqa haada, walla kani run buu sheegay buu ilaahay. Sadaqa haada, kani run buu sheegay. Ilaahay wuu ogyahay, mogtahay. Waa ka malaa'igta buu ilaahay la hadlayaa marka, dacuu u dejiya lahu asaga u dhiga kursiyan, kursi u dhiga weeyaan. Dacuu lahu ninkani u dhiga kursiyan, kursi u dhiga uu ilaahay yidhi. Malaa'igtu la hadlayaa. Yumajidunii uu igu ammaano, uu igu sharfo, fii samaa'ii samadayda dhexdeeda uu igu sharfo, bayna malaa'ikatii malaa'igta dhexdeeda, kamaa kaana yumajidunii siduu ii sharfi jiray fii ardii ardada dhexdeeda, bayna cibaadii addoommahii dhexdooda. Markii majlis uu fadhiisto oo dadkan ay u yimaadaan talaamiiddiisa iyo dadkan uu wax u sheegahayo wacdinhayo iyo markay u yimaadaan, soo dhulkama joogin, muxuu ku bilaabi jiray? Majlis kasta oon yeesho adiga ammaantaadaan ku bilaabi jiray yiri. Waxaan ku labayn jiray nebiga salligiisa, waxaan ku saddexan jiray inaan ummadda u naseexeeyo. Saas weli mogtahay. Ilaahayna wuxuu ku jazaynayaa malaa'igtu la hadlay, wuxuu yidhi samadayda dhexdeeda kursi u dhiga, kursigaasoo uu igu sharfo, uu igu ammaano wey, asaga oo markaa malaa'igta dhex joogo uu igu ammaano siduu iigu ammaani jiray, iigu sharfi jiray waa ka dhulka addoommaha dhexdooda. Darajada lagu abaaliyey marka waad ogaatay. Allahu akbar. Waka dacuu lahu kursiyan u dhigay yumajidunii ugu sharfo fii samaa'i bayna malaa'ikati xaaluu yahay, kamaa sidii kaana uu ahaa yumajidunii mid isharfa fii ardii ardadayda dhexdeeda bayna cibaadii. Waad ogaat. Waan ka soconaynaa. Wa minhum Abu Saalix kana ku daraynaa insha Allah. Wa minhum Abu Saalix weeye kan noo dhimay. Wa minhum waxaa ka mid a weeyaane haddaba qaadatu suufiya, qaadatu suufiya waa ka haddaba ama salafu suufiya waxaa ka mid ah ragga ku dayashada mudan Ee suufiyada dayashada waa ka wanaagsan lahaa. Waxaa ka mid ah Abu Saalix Xamduun. Abu Saalix ninka kunyadiisa la yidhaahdo, magaciisa calamku ku yahayna Xamduun binu Axmed binu Camaarata Alqusaar, Naysaabuuriyun buu ahaa. Ninkaa magaalada Naysaabuuri la yidhaahdo ayuu muxuu ahaaye deganaa. Minhu asaga xaggiibaa intashara uu ka faafay weeye madhabul malaamitiya, nimanka malaamitiyda madhabkooda asaga ayuu ka faafay weeye. Malaamitiya, nimanka malaamitiyada la yidhaahdo waa qolo suufiyada ka mid ah oo ayagu madhab yara gaar ah ee ku dhaqmaan. Madhabkooda waan arki doonaaye. Marka malaamitiyada madhabkooda asagaas ayuu ka baxay wey. Asaa u sheekha, isagaa u sheekha weeye. Waa kaan hadda Qaadiriya haddii la yidhahdo, dariiqada Qaadirida, Sheekh Cabdiqaadir Jilaani, Sheekh Cabdiqaadirka Qaadiri waa taas mogtahay, isaga soo maaha, isaga ka faaftay, ka baxday. Axmediya haddii la yidhahdo, ka Sayid Maxamed bin Idriis, ninkaasay ka baxday, Sayid Axmed bin Idriis. Waad ogaatay, sidaa wey, sidaa weeye. Wakaadhe marka malaamitiyada weeye. Wahuwa axadu laa'imati alkibaari, mawaaciduhu sadiidatun, mawaaciddiisa kuwa aada u toosan bay, wa kalimaatuhu mufiidatun, kalimooyinkiisana kuwa mufiid bay ahaayeen, wa dayaanatuhu waafiyatun, dayaana cibaada loo jeedaa, cibaadadiisu mid waafiya ayay ahayd weeye. Waa kan socona insha Allah. Marka malaamitiyada, wa haadihi dariiqatu, dariiqadan malaamitiyada la yidhaahdo, fiihaa gararun wa dararun diiniyu, waxaa ku sugan buu ku yidhi Sheikhulislaam Zakariya Ansaar, kadib badan iyo dhibaato diini ah ayaa ku sugan, iyo wa dunyawi, weliba mid oo dunyawi ah, adduunya ah. Oo maxay tahay? Fa ina asalafa min asaxaabati waataabiciina, salafkii saxaabada lahaa, taabiciinta lahaa, radia Allahu canhum, lam yatakhallaquu bidalika, waxay ayagu ku dabeecad yeesheen kama dabeecad yeelanin. Ma arkay, waxay nimankani malaamitida ay ka dhaqan yeesheen kama dhaqan yeelan. Oo maxay ka dhaqan yeesheen? Bal yaqsiduuna weeye, ayagu waaba bal yaqsiduuna weeyaan, saxaabada iyo taabiciinta waxay u qasdi jireen idhaar diini, diinta muujinteeda un, maca alikhlaasi, ikhlaas lala qabo, liyuqtadaa bihim, in lagu daydo. Wa maca dalika falmalaamitiyatu, malaamitiyadu, laa yaqsiduuna ilaa khayr, ayaga laftooda khayr unbay ola jeedeen weeye. Wantashara madhabuhum, madhabkooda wuu faafay, can Xamduun, madhabkooda Xamduun buu ka faafay wey, Binaysaabuur. Ninka isaga, ninkaas Naysaabuuri buu ahaa, soo lama dhihin? Madhabkooda ninkaasuu ka faafay Binaysaabuur, Naysaabuur meesha la yidhaahdo ayuu madhabkaas ku faafiyey wey, ayuu ku faafiyey weeyaan, ayuu ku faafiyey weeyaan. Ayaga marka nimankan waxa ay sameynayaan oo madarada leh la sheegi maxay tahay? Waxaa weeye nin walba xaalkiisa waa inuu qariyaa. Istiqaamo iyo wanaag hadduu leeyahay wuu qarinaya, dadku ka qarinaya. Mukhaalafaad iyo dhibaato iyo dunuub ma samaynayaan. Waa kaa. Marka nin walba shuhrada iyo cilmigiisa iyo wuu qarinayaa. Marka cilmina maxaa la rabay hade? Haddii simaac aad xadiis soo maqasho, cilmi soo maqasho, wax soo faa'iidaysato, inaad gudbisaa lagaa rabaa. Balliquu canii walow aaya, soo mahay? Balliquu canii walow aaya, inaad gudbisaa la rabaa, id kala gaarsisaa la rabaa. Laakiin intaadan fahmin oodan aduguba aadan wax fahamsanayn, hadhihin waxbaan gudbinayaa. Markaad waxbaad baadiyeynaysaa. Meel nin kaa cilmi badan uu joogo oo aad hubto inuu kaa aqoon badan yahayna, waxbaan gudbin ha dhihin, waxbaan gudbin ha dhihin. Maxaa yeelay waajibka kuma saarnaba adiga, qofka kaa cilmi badan buu saaray. Ha, laakiin hadda markaa meeshuusan taagnayn qof adiga kaa aqoon badan ama kaa mudan, nin khalad dembi ku jira aad aragto, war hooy, waxaan iska dhaaf, waxaan Ilaahay raalli kama ahay dheh. Taas waa lagugu leeyahay, taas waa lagugu leeyahay weeye.
Marka haddaad marka gudbin weyda cilmigii, kitmaanul cilmi baad ku sifoobaysaa. Qoladii lijaamka dameeraha oo kaleeto birta aakhira afka laga gelinayay yaad gelaysaa. Ayaga marka maxay tahay mabda'ooda? Shuhro oo dhan cilmiga way qarinayaan, cibaadada way qarinayaan, wax walba way qarinayaan, wax walba way qarinayaan. Malaamitida saas wey. Dad ay hadda xumaan kale dembi kale samaynayaan ma aha, saasay ka mabda' yeeshaan. Marka taas dhibaataa ku jirta, dhibaataa ku jirta wey. Adiga waxa la qarinayo, waxa waajib ay tahay in la sheego, inaad kale ogtaa la raba. Waanu ka soconaynaa insha Allahu. Waqad saaxiba, wuxuu la saaxibay Saliman, riwaayadaha qaarna Saaliman bay sheegahayaan. Ninkan Abu Saalix Xamduun la yidhaahdo wuxuu la saaxibay Saalim ninka la yidhaahdo weeye Albaruusiyi, ninkaasuu la saaxibay. Wa Abaa Turaab Annaqshabiyi, Abaa Turaab Annaqshabi waan soo marnaa umale ninkan, kaasna wuu la saaxibay. Maata, wuxuu dhintay sanata 271 200, 271 sanadkii buu dhintay wey. Su'ila marka, su'ila waa la weydiiyey, ninkana la weydiiyey Xamduun la yidhaahdo, mataa yajuusu lirajuli, ninka goormay u bannaan tahay, an yatakallama, inuu hadlo, cala annaasi, dadka inuu goorme inuu ka dul hadlo ay u bannaan tahay. Macnaha waxaa weeye, ninka goormay u bannaan tahay dadka inuu wacdiyo wey, oo dadka uu wax u sheego, u wacdiyo, goormay u bannaan tahay baa la weydiiyey. Fiir waka waxaa la yidhi mataa su'ila, waa la weydiiyey Xamduun. Maxaa la weydiiyey? Mataa yajuusu lirajuli, ninka goormay u bannaan tahay, an yatakallama, inuu hadlo, cala annaasi, dadka dushooda uu ka hadlo weeye, bian yacidahum wayansixahum, inuu wacdiyo u naseexeeyaba weeye maalan. Faqaala, wuxuu yidhi: idaa tacayana, hadduu caynoobo oo waajibo, calayhi, korkiisa uu ku waajibo, adaa'u fardin, farad gudashadii oo min faraa'id illaahi tacaala, ilaahay fardiyaalkiisa ka mida weeye, waka fii cilmihi, oo cilmigiisa iyo wa ictiqaadi, ictiqaadkiisana ahaaday wey faradkaasi, faradkaasoo fii cilmihi, rajulka cilmigiisa iyo ictiqaadkiisa ahaaday, markaasuu dadku ku hadli kara. Oo mase khaafa, uu ka baqo, halaaka insaanin, insaan inuu halaagsamo markuu ka baqo, fii bidcatin uu ku halaagsamo wey. Muxuu ku yidhi? Wuxuu ku jawaabay, marka qofkani ay ku waajibto, ay ku caynowdo fard ilaahay fardiyaalkiisa ka mid ah inuu guto wey. Goormee wey marka? Waxaa weeye haddii meesha aad joogto ay noqoto inaad adiga u cilmi badan tahay, adiga u aqoon badan tahay, ogo waajib adagaa ku saaran. Waana dhibaatada dunyada ugu badan waa taas, meel adiga wax ku dhaamaba aan lahayn, wax wax ku toosinayaba aan lahayn, waxaad gaftaba qof kuu sheegaya aan lahayn, adiga un diiq aad ka noqoto. Wadaadada qaar ay ku farxaan meesha oo kaleeto, laakiin waa halaag deg deg ah wey. Waa ka wa fawqa kulli dii cilmin caliimin weeyo. Si kastood wax u taqaano, qofun baa kaa cilmi badan, soo maha? Kii ma joogo meesha. Marka bani aadam baa tahay, bashar baa tahay, masalaa kugu fadhiisanay dhub, cidaad weydin ma leh. Dadkan sheekh bay kuu qabaan, sheekhana wax muxuu ahaay garan waayo kuma qabaan. Berri waxaa suuragal masalada in lagu weydiiyo, tii laftaa lagu weydiin, sheekh masaladaasi ka waran. Haye, qof ilaahay ka cabsanay haddaad tahay, ma aqaano, laa adri nisul cilmi wey, ma aqaanaa lagaa rabaa. Haddaad ma aqaanid caamadan dhexda ma aqaan haddaad ku tiraa, waad ceeboobe, maxaad samayn marka? Iya, ma aqaan waa lagugu foorini, maxaad samayn? Unbuu isdhehe, saas weeye, unbuu iska dheh bacdi waa halaagsamay goode, waa halaagsamahaya. Agu wuxuu beenta ka sheegahay waa ilaahay xukunkiisa wey, munazelka ahaa wey, rasuulka xukunkiisu ka been sheegahaya. Marka waxaa la rabay laa adri nisful cilmi, aniga ma garanayo inuu yidhaahdo wey, masaladan ma garanaye, bal waan soo baarbaaray inuu yidhaahdo. Saasaa laga rabay. Dad baa waxaas ceeb moodahayaan, dad baa waxaas ceeb moodahay oo fidyoonay oo fidyoonay oo fidyoonay oo fidyoonay, baatil ah, khalaas. Kaas marka caro ilaahay meel buu ma jirto, caro ilaahay diyaar buu yahay kaas. Wa caamilun lam yacmalan bicilmihi mucadabun qabla cubaadi lwathan buu yidhi Ibnu Raslaan saaxiibu Zubad. Caalim aan ku camal falin cilmigiisa Kuwa geedaha iyo dhagxaanta caabudaya ka hor baa la cadaabaya, yaa la cadaabahayaa weeye. War dad raaligelintii maxaa kaa galay adiga? Haba raaligelina, ma aqaano dheh. Haa, cirkaa soo dumiyeen markaas maxay qaadayaan? Ayaga ma yaqaanaan, maxaa ayaga may bartaan? Haddii in waxaan ay qasab tahay, ayaga may bartaan. Asaga xabad xabad gooba ku dhamaaba waxbuu sheegaaye, ayaga maxay eber u yihiin? Waxaase marka waxaa weye qof aan fikiraynin weeye. Ka soc marka, ka soc. Waanu ka soc marka. Wuxuu yidhi, faqaala wuxuu yidhi, ninkaa goormuu hadli karaabaa dadka wacdin karaa? Faqaala wuxuu yidhi, idaa tacayana calayhi, markuu ku caynowdo wey, asaga ay ku waajibto, adaa'u fardin, fard inuu guto oo min faraa'id illaahi tacaala, ilaahay fardiyaalkiisa ka mid ah. Mathalan bu waxaa weeye waxbaa kugu caynoobay oo adiga keligaa kugu caynoobay. Haddii ma og tahay lagula yaqaano shaygan faradkaasi, waxaa la yidhahdaa fardu kifaaya. Laakiin haddii adiga ay kugu caynowdo keligaa wey. Haa, maanta nin macsi iyo dhibaatooyin baa socday, qof kale oo arrintan ka hadli karan male, way kugu caynowdeen ma arkay, markaa ninka uu hadli karaa buu leeyahy, wuu hadli karaa weeye. Waka fii cilmihi, cilmigiisa wey, markaa cilmigiisa wuu ka hadli karaa. Ha, faradkaasoo fii cilmihi ahaaday wuu ka hadli karaa, wa ictiqaadi, ictiqaadkiisa ahaaday. Waka marka kalena, ow khaafa, wuxuu ka baqay, halaka insaanin, qof inuu halaagsamo, fii bidcatin, bidco ku halaagsamo ka baqay. Qof baa wax bidcanimo ah foolxun yaa ku jira, inuu ku halaagsamo ka baqay, markaasna wuu hadlahayaa weeye. Walxaal huwa isaguna yarjuu uu rajaynahayo an yunjiyahu allaahu, ilaahay inuu ku badbaadinayo, hu ninkan bidcada ku halaagsamaya, minhaa, bidcada inuu ka badbaadinayo rajaynaya. Haddii aad hadasho ood ninkan u sheegto, ilaahay wuu ka badbaadinayaa bidcanimadan buu isleeyahay, markaana wuu hadli karaa dheh, markaana wuu hadli karaa wuu ku leeyahay. Wa qaala Xamduun wuxuu yidhi, man danna, ninkii maleeya weeye, oo min almu'miniina ka mid ah, anna nafsahu, naftiisa, khayrun, inay ka khayr badan tahay, min nafsi Fircawna, Fircawn naftiisa, faqad adhara alkibra, kibir buu muujiyey buu yidhi. Ninkii naftiisa ay ugu sheekayso inuu Fircoon ka khayr badan yahay asaga, waa ka ninkaa waa kibran yahay buuri, waa kibran yahay. Allahu akbar. Liannahu maadaama fi dunyaa huwa walkaafiru sawa, intaad adduunka joogto adiga gaalka isku mid unbaa tahay. Maxaa yeelay adiga waxaad ku dhiman doonto mar baad u haysaa inaad ridoobi doonto oo Fircoonku aad kasii xumaan doonto in kale, mar baad u haystaa. Waa ka cabsi marka, maxaad ku dambayn doontaa? Ka cabsi adiga. Allahu akbar. Wa qaala Xamduun haddana wuxuu yidhi, mundu calimtu wey, waqti laga soo bilaabo aan calimtu aan ogaaday dheh, mudu waqti calimtu aan ogaaday laga soo bilaabo, anna lisuldaani, boqorka, firaasatun, nadra inuu leeyahay boqorka, boqor mathalan ba waa ka firaasa inuu leeyahay, yacrifu bihaa bawaadin alumuur, uu ku ogaanayo, fi lashraari, dadka ahlu sharta ah, saasuu ku leeyahay. Maa kharaja, ma bixin, khawfu suldaani, suldaanka cabsidiisa, min qalbii, qalbigayga kama bixin. Waa kaa saasuu ku leeyahay. Suldaankan inuu ilaahay ku wado waa suuragal, inkastoo magacyada ilaahay hadda loo yaqaan aysan ka mid ahayn, inuu suldaankii caadiga ku wadana suuragal wey. Marka wuxuu leeyahay, muddo laga soo bilaabo aan ogaaday suldaanka, madaxweynaha, ra'iiska inuu og yahay sirta caasiyaalka, dadka ahlu sharta ah inuu sirtooda og yahay, markaan ogaaday laga soo bilaabo, cabsidii suldaanka igama zuulin, ilaa hadda waan ka cabsanayaa buu leeyahay. Macnaheedu maxay tahay? Asaga naftiisa wuxuu isku tirinayaa ahlu shar inuu yahay, ahlu shar buu isku tirinayaa. U fiirsa marka. Waqaala Xamduun wuxuu yidhi, mud calimtu, markaan ogaaday laga bilaabo, anna lisuldaani, boqorka, firaasatun, firaasa iyo nadra inuu leeyahay, aragti inuu leeyahay, fil ashraari, dadka ahlu sharta ah, waka ay cusaada ah, uu haddaba firaasa iyo nadra ku leeyahay. Maa kharaja, ma bixin, khawfu suldaani, suldaanka cabsidiisa kama bixin, min qalbii, qalbigayga kama bixin. Wa qaala wuxuu kaloo yidhi Xamduun, idaa ra'ayta, haddaad aragta wuu yidhi, sakraana, nin sakhraansan, waka haddaba oo fatamaayalu, oo dhacdhacahayo weeye.
Waxaa weeye fatamaayal dheh. Idaa ra'ayta sakhraana, nin sakhraansan oo khamri balaayo cabay haddaad aragto, ninkaasoo dhacdhacayo oo leexleexanayo, oday waa ka dhacdhacaya haddaad aragto, saasuu ku leeyahay. Taasi riwaayad labaad wey, tan hore aan ku soconno. Idaa ra'ayta, haddaad aragto, sakhraanan haddaad aragto, fatamaayal, adigana ku leexo, naftaada ku leexo wey, naftaada ku leexo. Macnaha ninkan dhacdhacay ha ceebaynine, naftaada ceebee. Fatamaayal oo marka amara wey. Ha, tii kale maxay ahayd? Idaa ra'ayta sakraanan, sakhraan khamri intuu cabay dhadhacay haddaad aragto, waka oo fatamaayalu oo marka dhacdhachayo, saasuu ku leeyahay. Haddaad aragto oo saa u dhacdhacay haddaad aragto, waka laa tabqii calayhi, ninka ha dulminin, ninka ha caayin, ninka waxa ka sheeginba, waka ninka waxa ka sheegin, hee, adiga naftaada wax ka sheeg. Lianlaa taqaca, marka si aadan ugu dhicin wey, filkibri, kibri aadan ugu dhicin. Waxaa lagu leeyahay ninkan khamrada la dhacay haddaad wax ku sheeg sheegto, waad kibran tahay, waad kibran tahay weeye. Oo fayaxmilaka uu kugu xambaaro calaa an tabqii, inaad dulmiso wey, calayhi, ninka aad dulmiso. Matniga ku noqo. Idaa ra'ayta, haddaad aragto, sakhraana, nin sakhraana haddaad aragto, fatamaayal, war nin yahow, ku leexo, ku iilo, calaa nafsika, naftaada uun ku jeedsa wey. Wakaa naftaada ku jeedsa wey. Wakhaf calayhaa, naftaada u cabso, naftaada u cabsa wey. Lianlaa, waxaa weye, lianlaa tabqii, si aadan u dulminin, calayhi, ninkaa sakhraanka ah. Warkan fiiri bal, kaaralaa ku ridee siduu wuxuu samaynaya, fiiri bal, anaa ka fiican baad ka wadaa mugta. Waka anaa ka fiican hadda kibir wey. Waka adiga waxa kuu dambayn doona war baad u haysaa. Ha, haddaad sidaa yeesho dulmiso, fatubtalaa, deedna adiga lagu tajribeeyo, bimithli dalika, waxaas asaga la dhaadhacaya adiga lagugu tajribeeyo, lagugu imtixaano. Ee marka falkibru cala alcusaati madmuumun, dadka caasiyaalka in lagu dul kibro ma fiicna wey, ka kayrihim. Waqaala Cabdullaahi bnu Manaazil wuxuu manaazil ninka nin kale wey. Waqaala Cabdullaahi bnu Manaazil wuxuu yidhi liabi Saalix, Abi Saalix wuxuu u yidhi, Abi Saalix kan hadda sheekadiis lahay weya, wuxuu u yidhi: awsinii, Abu Saalixow, ii dardaaran buu yidhi. Faqaala Abi Saalix wuxuu yidhi: in istadacta, haddii aad awoodo, allaa taqdab, inaadan caroonin, lishayin, shayna aadan u caroonin, oo min addunyaa ka mid ah, fafcal, fal buu yidhi. Dee waa dardaaranka Nebiga sooma calayhi salaatu wasalaam. Ya nabiga markuu ninkii yidhi: awsini yaa rasuul Allah, nabiga muxuu yidhi? Laa taqdab. Mar kale: awsini yaa rasuul Allah, laa taqdab. Saddex iyo afar jeer buu ku yidhi laa taqdab nabiga calayhi salaatu wasalaam. Tii wey. Marka ninkan ii dardaaran markuu yidhi, wuxuu yidhi: in istadacta, haddaad awoodo, allaa taqdiba, inaadan caroonin, lishayin, shay oo min addunyaa, addunya ka mida, fafcal, fal buu yidhi. Wuxuu ku markaasi ku baraarujinayaa alxathu calaa taxsiini alkhuluqi, dabeecad wanaagsanaan dheh, iyo waxtimaali aladaa, dhib u dulqaadasho, walcafu canhu, qof liska cafiyo wey. Haddana wamaata, waxaa dhintay weye, sadiiqun, nin saaxiib u ah, lahu lixamduun, Xamduun nin saaxiibkiisaa dhintay wey. Walxaal huwa Xamduunkuna cinda ra'sihi, ninka saaxiibka oo dhimanaya madaxiisu fadhiya. Ninkii baa dhintay wey, ninkii baa dhintay weye, ninkii baa dhintay. Falamaa maata, ninkii markuu dhintayba, adfa'a Xamduun, wuu damiyey. Adfa'a Xamduun, Xamduun wuu damiyey wey, asiraaja, faynuuskii dam ka siiyey wey. Oo faynuus mayd, guri mayd ku jira, ku jirta, dee mayd in lasii iftiimiyo oo la dhaqya iyo wax isaga lagu waardiyaya in la iftiimiyo unbaa la rabay sooma. Markii uu ninkii nafta ka baxdayba, faynuuskii buu damiyey dam. U fiirsa markaa. Falamaa maata, markuu dhintay, adfa'a Xamduun, Xamduun wuxuu damiyey, asiraaja, faynuuskii buu damiyey. Faqaaluu lahu, dadkii waxay u yidhaahdeen: fii mithli hada alwaqti, waqtigan oo kale, yuzaadu, waaba la ziyaadin jiray, fi siraaji, faynuuska, adduhnu, subaga saliidda loo ziyaadin jiray. Anna hadda gaasaan ku shidanayna, hadda waagii hore subagaa lagu shidan jiray, waa subaga xoolaha iyo yaa lagu shidan jiray faynuuska. Waqtigan oo kaleeto faynuuska saliiddaaba loo ziyaadin jiray iyo subaga, say wax u jiraan.
Baa ninkii la weydiiyey. Faqaala isaga wuxuu yidhi lahum, dadkii wuxuu u yidhi: ilaa haada alwaqtu, waktigan laga soo gaaro, kaana duhnu, subaga waxaa iska lahaa, lahu lilmariidi, ninka jiran baa iska lahaa. Wa min haada alwaqti, hadda uu dhintay laga bilaabana, saara duhnu, subaga waxaa iskale, lilwarathati, dadkii dhaxli lahaa baa iskale. Marka ninkan xoolo dad leeyahay in loo fasaxo ma ogi, uma shidnaanayaan buri. Macnaha fiiri waraciisa, fiiri waraciisa, fiiri ninka meesha. Haa, wuxuu yidhi subagan hadda wixii ka horreeyey asaa iska lahaa, ha loo shido, laakiin hadda laga bilaabo u dhintay soo maha, dadkii dhaxli lahaaba xoolahan ay ku wareegeen wey. Marka subaga ilaa ay fasaxaan dadkii dhaxli lahaa, annagaa raalli ooga ah, marka sheekh ha loo shido hadday dhahaan, haa khayr wey. Hadday dhihi waayaan ama agoon ba yihiin, maxaa ka soo bixi meesha? Agoon oo saqiira hadday yihiinna yaa fasaxi? Nin fasaxi kale ma jiro wey, nin fasaxi kale ma jiro wey. Xoolaha Soomaalidu ay aad markii dadka ay dhintaan ugu gowracayso, waka haddii meesha xoolahaasi agoon ay leeyihiin khatar wey. Haddii xoolahaasi dadka waa dad waaweyn oo ninkan uu ka dhintay, dad waaweyn oo khiyaar leh, hadday rabaan kulli aabahood ha u sadaqeeyaan, ayagaa iskale mogta, qowlkoodana iyo idankoodana muctabar wey. Markaa ayagaa iskale. Haddii xoolahan la dhaxlin, qaarna dadkii ay lahaa ay maqan yihiin, waa agoonta oo kale wey. Xoolahan shirka wey, dad badan baa lagu leeyahy, wiilashii gabdhihii lahaa qaar waa maqan yihiin, shirka wey. Keligaa ma qalqali kartid, keligaa ma gowraci kartid. Waxaa ka sii xun agoon haddii ninkan uu ka tegay, fasax idinna aan ka asaxaynin, maxaa la samayn? Ninkan wuu dhintay, marka duqi waa la duugay, odayga si fiican baa loo duugayna waa la rabaa, see la samayn hadde? Dadkii qabriga qodahayey iyo dadkii janaasada diyaarinayey ee dhaqahayey ama ku tukanayey oo maalinta qabriga u taagnaa, waka haddii lacag lagula heshiiyo lacagtaa la bixin. Haddii cunto un meesha sida hadda ay Soomaalida u badan tahay cunto un la siina, cuntaa laga dhergin, bes meeshaa lagu joojinaya, halkaasaa lagu jooji. 7 beri hala fadhiyo iyo waka iyo meesha agoon baa ku jirta ismale. Wax meel loo hayana maaha, wax meel loo haya ma aha. Xoolihii maalintiiba neef ishkin yaa dhag laga siina meelaha qaarkood, dhag beri neefka dhaag. Markii ashaadiinka ugu dambeeya lasoo gabagabaynayo, intaasoo neefo waaweyn baa lasoo keeni. Waddankaas waxay jooga dab ma shidanayaan, ninkii dhintay xoolihiisin baa la cunay. Waxaad cunaysa agoon xoolaheeda wey. Meesha faynus fiiri, faynuusaa la daminhaya, gaaskii laga daminhaya. Allahu akbar. Nimankan waxay ka cararayaan mararka qaarkood, dee waxbay arkayaan, waxbay ku darahayaanoo dee ayagu qabriga ninkii qodayba koob shaa iyagu ma ogolo, ayadoo amarkaasay balaayo ku dhigan. Ninkii qabriga qodayba koob shaa in la siiyo ma ogolo. Meelo la daadiyaa la sheegaya, qofka neef loo qalay, qabri qodadii loo qalay, ciidda lagu daadiyaa la sheegaya. Marka gaajo qabri ku qod oo ku aas oo kaga tag, taasina wax jira maaha. Xaqay leeyihin dadkan, xaqay leeyihiin. Agoonta hooleda xala qalqalana, iyaduna sharci maaha, sharci maaha. Waad ogaatay sheekhan sidaasuu yiri weeye. Abulqaasim Aljunaydi ninkii weynaa baan gaarsiinayna. Waqaala Xamdun wuxuu yidhi wey: man nadara, ninkii fiiri wey, fii siyari salafi, salafka siiradiisa ninkii dhaqankooda loo jeedaa, salafu saalix waxaa weye siiradooda ninkii fiiriya, carafa wuu garanayaa taqsiirahu, gaboodfalkiisa iyo wa takhalufahu, gadaal markiisa wuu garanaya, can daraki darajaati rijaal, ragga darajooyinkooda, darajooyinkaasi haleelidooda inuu ka gadaal maray wuu isgaran. Wuxuu yidhi salafu saalixii siyarkooda iyo dhaqankooda ninkii fiiriyay walla wuu garanayaa buu inuu gabood falay, inuu gaabiyey wuu isgaran, inuu takhallufay oo gadaal marayna wuu isgaran. Muxuu ka gadaal maray oo ka gaabiyey? Can daraki darajaati rijaali, ragga darajooyinkooda, darajooyinkaasi haleelidooda weeyaan, inuusan gaarin wuu isgaranhayaa weeye. Maxaa yeelay saxaabadu badaluu amwaalahum wa anfusahum, xoolahoodii naftoodii way dhiibeen fii sabiili illaahi, wabaacuu anfusahum lilaahi, naftoodana Ilaahay bay ka gateen, wasadaquu fiimaa caahadullah caleyh. Yaasaa yeeli kara dema. Waqaala Xamduun wuxuu yidhi weeye: Laa tufshi, ha faafinin, calaa axadin, qof dushii ha ku faafinin, maa shay tuxibu adigaba aad jeceshahay an yakuuna inuu ku ahaado mastuuran mid kuu qarsoomo minka adiga xaggaaga weeye. Wuxuu ku khatimay Xamduun kelimooyinkiisii cajiibka ahaa, wuxuu yidhi: ninna ha ka faafinin wax adiga in lagu qariyey aad rabto, adigaba in lagu qariyey aad rabto oo sir ah, marka ninna ha ka faafinin wey. Waka walaalkaaga la jecla waxaad naftaada la jeceshahay soomaya. Marka adiga ceebtaada in laga sheekeeyo oo sirtaada la fafaafiyo ma jeceshahay? Maya. Sir walaalkaa ha faafinin, sir walaalkaa ha faafinin weeye. Wixii in laguu qariyo aad rabto walaalkaa u qari muslimka, khalaas. Laa tufshi, ha faafinin, calaa axadin, qofna ha ku dul faafinin, maa shay tuxibu adiga aad jeceshahay an yakuuna inuu ku ahaado mastuuran mid oo qarsoon minka adiga xaggaada kaa qarsoomo. Id min annaasi man baa ka mid ah laa yuxibu an jecleen an yudhira shayun shay inuu daahira weey oo min axwaalihi asaalixati. Dadka waxaaba ka mid eh axwaashooda wan wanaagsan qof in la sheeg sheega aan ogoleen. Ninkan salaatuleyl buu usoo kacaa, qur-aankiiba qur-aanka intaasuu ka akriyaa, ninkii qur-aan akhris badana, cibaado badana in la yidhaahdo nimaan ogoleen baa jira, oo sirtaa wanaagga in la qariyo rabo. Adigaba haddii in lagu qariyo aad rabto, walaalkaa u qari wey, u qari weeyad. Marka haddaad faafiso, ninka wuu dhibsanaya, waxaas wuu dhibsanaya. Ceebtan waa lamid un. Wa minhum Abulqaasim Aljunaydi, wallahu aclam.